Allahaa, wallaahi, oo saad ku garatay miyaad ogeyd?
Waxaanan ogin ma jirto, oo maalinka dhawey tulan wada sheekaysanaynayna hadalka waan kugu tuurtuuraya, adaa i fahmi lahaa. Haddii aan kuu sheeglaan ku odhan lahaa gabadhu way caafimaad qabtaa, maad aamintayna waxaad is odhan lahayd qofta malaha way waalan tahay, ee waxaan sidhindheegaa ku soo aragto.
Haa wallaahi, waa runtaayo. Kalmac baan u sheegay oo Kalmacna uu rumaysan waaye.
Haa, gabadhu waa fariid, waxaaye wax ka badanna way u socotaa. Anigu filinkayga fahmayey, adiguna filinkayga fahan.
Markaa ma ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Aduu gabadh is indhatirtay maxaad ka filaysaa? Miyaanad wax walba ka filayn?
Haa wallaahi, waa runtaa. Xitaa waxaan aaminsanahay waayitaankii Ladan la waayay in iyadu ka dambayso.
Haa, waan hubaa 100% iyadaa ka dambaysa, waayo gurigan iminka iyadaa fajida laaqaysaa. Waan la gurinaynaaye ha warwarin, Ladanna waa la helayaaye.
Haye waayahee, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Haye, insha Allah.
Naayahe, cuntadii ma diyaarsay?
Cuntadaad ka hadlaysaa waa teedee?
Sidii guriga taariyad ka ahaa maalmahan wad kibirtoo cidba waxba kuma weydiisaba, oo gabadh halkan indhala'aan jilisa ayaad u shaqshaqaynaysaa, aad caawinaysaaba. Maynan warkiin hayn baad moodaysaa?
Maan ku fahmin walaal waxaad ka hadlayso.
Nama waxaad moodaysaa warkiina inaanan hayn ee adigay naagtan istaahiliya dabada isku wadataan indhalaanta jilisa walaalka ku berraxawsanaysaa ama haddana kale ka leedihiinna?
Maan ku fahmin walaal, ma gabadha xanuunsanaysaad ka hadlaysaa in nabarka ciddii ku dhufatay inaan la garanayn, walaalkaana aad yar iska yidhi jarajartay ka soo dhacday?
Oo iminka waxaad leedahay walaalkii baa gabadha nabarka u geystay miya?
Waa laga yaabaa, wax kasta waa la filan karaa.
Waan ku arkayaa gabadhaadina sibaad usoo indha adag tahay, adiga iyo naagtan kalena waxaad wadaana waa idinla gurinaya.
Walaal, waad soo waalatay baan u malaynaya. Markii horena naagtii Ladan baad ku khafiiftay, iminkana gabadhii dhammayd ee indhaha lahayd baad leedahay waa indha qabtaa. Ee aan kaa shaqaystay, wala hadalkaygala dultag.
Waa si wacana, waynu wada joognaa guriga.
Xabsa, maxaa dhacay walaal? Qayliyo waxbaan maqlaye.
Wax dhacayna ma garanay walaal, ma kaa shaqaysta adigoo raaliya?
Allah, oo tiirsiba shoor iskaga kicinaysaabee. Bal shaydaanka iska naar walaal, ileen anu waxba kugumaan samayne. Wixii dhacayn baan doonayaa inaan ogaade maxaa dhacay.
Niyow, tan yar si umay igu soo degdegaysaa. Maalina waxay weydiisaa gabadh maqan, maantana waxay keentayba gabadha guriga joogtay xanuunsanaysa way caafimaad qabtaa, filim baad jilaysaa iyo waxaanan garanayn.
Oo mashakiba ku jira taasilaad wadaan? Haye, kadibna?
Kadibna walaahi dee ma garanaya, tan yar si unbay igu soo indha adagtay.
Tan yaree guriga joogtaa sidii u soo indha adag tahay, anigaba way i weydiis maalin walba. Tayareedeeladan naagdanahayga howlahayga raaxatuu qalbiga ka raacay, Ilaahay ha uga reebo.
Maya, waa sidaas, istaahil baan shax usii geynaya, waan kusii salaamaya.
Maba ogaba jookarka dhan ee guriga joogailan anigu ahay, laakiin waad ogaan doontaan cidda jookarka.